Bismillahi raxmaan raxiim. Horta shir aad iyo aad u wanaagsan baa ayaa qabsoomay. Weliba shirka markaaynu eegno heerka uu ahaa, wuxuu la mid yahay shirkani oo lagu magacaabay af Ingiriisiga World Government Summit, oo macnaheedu yahay summit waa shirweynihii ama kulankii madaxda weliba ee dowladaha caalamka. Marka isagoo magacaa lehoo magacayba, haddana waxaa iyaguna raacayay oo dowladaha wehelinayay inay yimaadaan ganacsatada iyo ururadan bulshada oo iyaguna dee qaybo weyn ka qaata dhaqaalaha iyo horumarinta caalamka iyo nabadeynta. Marka shirku wuxuu la heer yahay shirkan dhaqaalaha ee Switzerland ka qabsoome la yidhaha Davos, oo isagana madax badan isugu timaado. Shirarka noocaasa faa'iidooyinka ay leeyihin waxaa ka mida madaxdu marka ugu horeysa way ku muuqataa, marka ay yimaadaan waa muuqanayaan. Inagu dee Somaliland haddaynu nahay, inagoo dal 34 sannood imika jiraya oo dimuqraadiya oo madax bannaan oo gob ah, haddana de waxaa jirta inaan maaragtay aqoonsigii diblomaasiga ahaa weli uu inaga maqan yahay. Niman Soomaaliya la yidhaaho beri aynu mar meel ku kulannay oo aynu kala tagnayno weli inaga laalaadaanayna sheeganayaan. Marka sidaa markuu arrinku yahay, waxa ay tahay in shirarka noocaas oo kale ah kolka fursadda loo helaba in si wanaagsan looga qayb galo. Dowladdan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirona fursaddaa ay heshay si wanaagsan ayay uga faa'iidaystay, oo iyadoo markii hore ay kulankii ay xukuumadda Imaaraadka iyo ganacsatada la kulantay faa'iidadaa ka keentay, ayuu kana kii labaad uu noqday. Kaalin weynna waxaa ka qaatay qoladan DP World. Waana meelaha ay muhiimka tahay in aynu garanno sharikadaha waaweyn caalamiga. DP World waa sharikad weyn oo caalamiya weeyaan, oo dekado badan oo caalamka ah ayay maamushaa. Iyadoo caynkaas waxay noqotay Imaaraadkii siiba Dubay meel tijaaraddii caalamku imika aad iyo dalxiiskiiba ugu kulmeen. Marka in ay kaalintaa iyadu ay iyadana qaadato oo ganacsatadii iyo dadkii kale ee doonayay in ay daneeyaan Somaliland ay meesha yimaadaan, aada iyo aad bay iyaduna qiimo weyn u lahayd. Marka waa markii ugu horreysay ee ay arrinta Somaliland, iyadoo imika intii ugu dambeysay dowladdan Maraykanka ee imika timee Trump aada u danaynayaan xagga aqoonsiga oo ay warbaahinta aada ugu jirtay, haddana waxaad moodaa imika in tanna ay kor u sii qaaday arrintii qoladaa Trump iyo ay bilaabeen. Soomaaliya waynu arkaynaa oo baraday tuurtay, oo dee ninkan Xasan Sheekh wuxuu yidhi intiisaba daryeelaa tu kale ku daree, halkay ahayd inuu horta bal marka hore Soomaaliyadiisa ku ekaado oo uu maaragtay iyadii oo kala daadsan oo ay kala laalaado, ayuu haddana Somaliland oo aanu shuqul ku lahayn ayuu haddana iska laalaadinaya. Qaladkuna sida runtii wuxuu ka imanayaa inta badan waxa weeyaan xaggan siyaasadda waynu ku kala tagnay nimankii, laakiin dhinaca markay noqoto aqoonsiga iyo caalamka la dhaqankiisii, arrinkii qaanuunka aynu lahayn ayaynaan u dadaalin oo inaan ka shaqaynin. Laba erey baa jiro oo dowladaha, Axmedow, lagu shaqeeyo. Waxay ku odhanayaan de facto. De facto waxa xaqiiqa weeyaan, waa xaqiiqo jirta, iyo de jure. De jurena waxa weeya waa qaanuun. Inagu labadiiba waynu nahay, weliba xaqiiqadii oo keliya banihine waxaynu nahay qaanuun baynu nahay. Qaanuun inaynu nahayna waxaa iyada caddaynaya oo aan muranba ka taagnayn dee dal xuduudihiisii lahoo 60kii gobonimadiisu qaatay. Waxaynu ku midownay shan Soomaaliyeed oo la doonayey la waayey, kii aynu nimadna inagii ina dhibaateeyo burburiyey Oo boqolaal kun oo qof inaga dilay, dalkiina inaga burburiyey. Halkaynu markaa inagu ka dhisan lahayn doodeennii caalamka oo maxkamadda caalamka ee Hague ku taala la tegi lahayn, intaynu si wanaagsan doodeenna u dhisanno qaanuuniga ah, aynu odhan lahayn: "War, waxaanu nahay dad dalkaasoo nimanka kan sheeganaya waa naga mid dee ma nihin." Iyaguna Soomaaliya Talyaani xukumayay bay ahayn, annana Somaliland oo British Somaliland aanu ahayn. Haddaanu isu tagnana kan imise dowladood baa Czechoslovakia, Yurub oo kaleba eeg, Czech Republic iyo Slovak Republic, labada way sidooda isugu tageen, sidoodii baynay u kala tageen. Carabtoo kalena dee waxaaba jirtay Masar iyo Suuriya. Afrikadeena kale Gambia iyo Senegal baa jirto, labadiiba intay isu yimaadeen haddana kala. Wax maaha, iskaba dhaaf dowladaha cusub ee samaysmay dee South Sudan tani ka mid tahay iyo Kosovo iyo. Marka innagaan arrinkeenii ay ahayd inaynu habaysano oo xagga sharciga uga dadaalo aan u dadaalin. Hase ahaatee iminka arrintan maalintan dhaweyto inooga qabsoontay Dubay, ee shirkaasi inooga qabsoontay, madaxweynuhuna si wanaagsan ayuu halkii taariikhdii uga warramay, inaynu aqoonsigii doona inooga warramay, inaan shaki ku jirin in aynu dad madax bannaan nahay oo dal madax bannaan nahay, Maraykankiina ka doonayno in aynu ina aqoonsadaan, oo aqoonsigaa lasoo qaaday Maraykankana uu taabtay Cabdiraxmaan, uu yidhi: "Waxaanu jecelahay sidaa iminka dad badani ay ku doodayaan ee ilaa koongareskoodii qaanuunka la geeyey in aqoonsigaasi ay iyaguba ugu horeeyaanoo aanu ka helno."
Marka waxaad leedahay kan ay ku fadhiyaan laftooda iyagu waa kii inagu aan lahayn.
Waa keniyo iminka haddii meel maxkamada lagu doodo, dee inaynu laba dal ahaynoo isu yimi oo dabeedna kala 30 sannadood baynu wada joogno, burburkana sababta iyagaa lahaa, oo dee burburka iyo xataa dee waa tii 61-kii xataa inqilaabku dee isku markaa wax dee laguma murmi kara maaha. Wax qaanuun aynu ku midownayna ma jiro. Act of Union wax la yidhaaha lagu mido, waa tii African Union ka garnaqeen 2005-tii, way ka garnaqeen African Union. Waxay yidhaaheen Somaliland kayskeedu waa kays xaqiiqa ah oo jira, waxaanay xaq u leedahay in ay ku doodo madax banaanideeda iyo gobonnimadeeda. Waa African Unionkii baa sidaa yidhi.
2005-tii.
Ha, waxa weye inagii baa dee ka gaabinay.
Inaga ka gaabinay.
Africa waa inaad Africa ka shaqaysaa, African Unionkii waa inaad ka shaqaysaa dadkii kale, waa inaad qaanuunkaagii iyo waxaagii isku hagaajisataa, isku habaysataa. Dhinacan dee siyaasiga ah kama geli kartid. Dhinaca qaanuunkay maanta tahay in laxaadka la saaro. Ka maanta beelahda inaga kaa weeyaan ay tahay in la isugu geeyo gacmaha oo aynu markaa waa cid baa inoo geyn karta. Hadda inagu ka mid mid dowladaha ayaa maxkamadda Hague ee la yidhaha International Court of Justice dowladaha geeya keiska. Haddii ay dowlad ahaan aynu inagu Somaliland aynaan iyadagii weli ka diiwaan gashanayn, cid ka diiwaan gashan sidii South Africa berigii dhaweyto ay arrinta Falastiiniinta u geysay ayay cid inoo geyn lahayd, aynu odhan lahay inoo geeya ina taageersanay. Waxaa aqoonsigu horta sideedaba ururkan Afrikadu waxba ma aqoonsada isagu. Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaystana sideeda waxba ma aqoonsato, waa la iska diiwaan geliyaa adigoo xoroo dowlad xoraa. Laakiin waxa wax aqoonsadaa waxa weeyaan dowladaha is aqoonsada, dowladaha ayaa is aqoonsada. Marka iminka aqoonsigii dowladaha ee kaa Maraykanka aynu iminka ka doonayno ugu horeeyay ayaynu doonaynaa. Marka waa aqoonsi diblomaasi oo la isweydaarsaday. Kaa markaynu ka helno dunida oo aynu siyaasiyan aynu kaa aynu aada u beerlaxawsanno, aynu dee ka shaqayno. Kan qaanuunkana hadday dee iminka timaado in loo geeyo kii kale, waxay tahay in lagu kaabo oo si weyn. Horta Imaaraadku si dadban baabaad moodaa iminka Imaaraadku inay inoo aqoonsadeen, iyagoo aan dee aqoonsigii diblomaasiga oo waxaan dee Soomaaliya marada la tuurtay weeyi. Waxay Somaliland oo jamhuuriyaddiiba casumeen, calankeediiba meesha la dhigay, madaxweynaheedii oo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland leeyay ayaa meeshii fadhiistay. Marka iyo taa lafteeda wax weyn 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 ah oo dee aqoonsi oo sid lagu kordhiyey, sadkaa lagu kordhiyey ee dee siyaasigee lagu arkay. Waxaa meeshii loo baahan yahay mar walba kiisa qaanuunka ah iminka Mid buu ka taabtay Cabdiraxmaano, waxay ahayd inay Somaliland 26-kii Juun 1960-kii gobonimadeeda qaadatay. Marka lagu daro intaasoo dalna, intaa afartii maalmood ee aynaan qoladaa isu tegin wayna aqoonsadeen. Waa xaqiiqa jirta, laakiin intaa waxaa ka sii weyn oo la raaciyo isu tagnee wax qaanuun aanu isugu tagnayna ma jirin. Marka wuxuu ahaa wada jooggii la wada joogay lahaa waa la midoobay, midoob aan qaanuun haba yaraatee ku dhisnayn bay ahayd. 30 sannadood oo inagu uun dee maaragtay laabla kacay lugase kuma joogeen, eegidii ka laxiibtii aynu lahayn aynu meesha la tagnay ayuunbaa meesha yaalay mooyaane, laakiin dee wax lagu midoobay oo qaanuuna iyo dee xataa wax in la qaybsado, xataa power sharing wax la yidhaahaa jira, ila laba dowladood baa isu yimiye. Xataa taa lafteeda qolooyinkeenii markaa madaxda inoo ahaa ilduufeen. Madaxweyne haddaa qaataan, ra-iisul wasaare aanu qaadan lahaa, ra-iisul wasaare, wasaaradda iyo baarlamaanka si laeg inaynu u qaybsanno. Laakiin dee shantoo isweeshaday wacnaayda iyo waxaynu inagu weligeenba dabada ka wadnay unbaa marka ayna qaaday. Laakiin dee maantaa la arkay xaqiiqadii siday tahay. Haddaba imika xaqiiqadii imika in si wanaagsan sidaa imika siyaasigana loo wado, dhinaca qaanuunkaa laftiisiina aynu ka wadno, dabeedna labadaba markay saa noqoto imika wax dambe oo laysu imanayo oo dee Soomaali dambe oo shan Soomaaliyeed samaynaysaana ma jirto. Labadii berigii isu yimina kala socde, dowlado Soomaaliyeed oo Geeska Afrika mid waliba teedii ay ku maamulanayso, Jabuuti teedii maamulanayso, Somaliland teedii maamulanayso, Soomaaliya teedii maamulanayso, Soomaalidan kale Kenya iyo kuwan Itoobiyana ay dee dowladahoodii ka mid yihiin weeye. Waxaa maslaxad u ah Geeska Afrika. Wax Soomaali weyn la yidhaaho oo mar dambe suuro gelaya ma jirto. Xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iminka waa 2 bilood baa u dhammaaday. Maanta waa 2 bilood iyo maalin bay jirtay. Marka waxaa dad badani dee waxaa laga yaabaa in ay dabeecadda xukuumaddu ay u shaqaynayso ay markii hore yaro saluugeen, ay moodayeen sida imika shirarkan oo kale iyo hadallada in la soo daayey iyo shirkii Jabuutiye la tegey in maaragtay wadahadaladii iyo wax la soo celinayay. Iyo horta kow, xukuumadda waxaan aan fariintaan u dirayaa waxay tahay sidaa imika madaxweynuhu arrimaha diblomaasigaa u caddeeyey dhinaca Jamhuuriyadda Somaliland iyo madax banaanideeda iyo maaragtay inay doonayso aqoonsigeedii, inay u shaqaynayso nabadgelyadii, inay ka shaqaynayso, markaa in lagu wado oo weliba madaxweynuhu mar walba isagu hormood ka noqdo, hadalkiisa la maqlo. Maaragtay hadal qofkana maaha, hadalka madaxweynaha arrimahaasoo kale markay tahay waa inuu isagu la maqlaa, codkiisa u hadlaa. Waayo dad badan baa maalmihii dhaweyto hadalla aan dee meesha joogin oo markan dambe iminka halkan uu tegee ka qayb galay sidan u hadlay aad iyo aada ugu bogay ayaa markii hore shaki ku yara jiray, laga saar shakigii, laakiin ha la sii wado weeyaan taas. Ta kale, xukuumaddu dee iminka waaba cusub tahay, iyadana inta loo dulqaato waqtigeedii la sugo, in iyaduna xukuumaddu ay iyaduna dadkii xidhiir toos ahoo maaragtay aan kala go'aynin ay la yeelato, dadweynaheennuna in aynu ilaashanno nabadgelyada siiba oo hareeraheennii dee iminka waxaa colaad baa laynaga wadaa, innagoo marka ugu horeysa dee colaaddaa ka digtoonaanayno, dee in aynu isdifaacno oo inagoo wada jir ah oo gacmaha isqabsannay oo xukuumaddii hore Muuse Biixi ee uu bedelaya tan, waxaa laga yaabaa dadkii taa taageerayey iminka tanna inay xukuumad ahaan xukuumaddoodii intay ku taageeraan, aan weliba dee cadaadiska iyo ducaducayntaa laynagu hayo awgeed aynu noqonno saf waaxid ahoo meel ka soo wada jeeda oo maanta ilaashanaya gobonnimadeenna, ilaashanaya madax bannaanideenna, ilaashanaya midnimadeenna, ilaashanaya horumarkeenna. Waynu arkaynaa oo dee Geeska Afrika oo dhan cid inagu wehelisa sida aynu nahay. Dowladda Kenya weliba da'da weyne dee imika inagu waabaynu cusubnay, iyadu inta doola weliba lana ilaaliyo, reer galbeedku ilaaliyo ayaa dee jirta. Laakiin kuwan kale oo dhan, dowladahan kale oo dhan, dee aad iyo aad baynu uga horeynaa xagga maarata maamulka dowladnimo bes.
Wuxuunbaa keliya inoo dhiman inaynu xaggii maamul wanaagga inaynu u dadaalo oo dee aynu iska maaragtay dhaqaalehenu ha iskaba yaraado, laakiin waxa weeyaan dee waan baahanay looma baahla cunee, waynu dhaqaale yarnay. Waa inaynaan inuu maamulku inaga maaragtay maamul xumayna qabsata aanay dhicin iyo masuq maasuq ee labadaaba inaynu ka digtoonaano oo aynu maamul wanaagsan oo dadkii iyo dalkiiba hanta, haddaynu dadweyne nahay, haddaynu dowlad nahayba, aynu gacmaha isu qabsanaynu hareere taagnaano. Taasaa aynu insha Allahu tacaala wax ku noqonayna.
Waa markii koowaad aan la soo degay adeega Dahab Plus. Waxaan ogaaday inay wax badan iga maqnaayeen. Hadda waxaan si fudud uga dalban karaa wax kastoon u baahanahay anoo isticmaalaya adeega Dahab Plus ee Mastercard.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Saade Cabdi Amare. Waxaan ka mid ahay ilaalada Jaamacadda Hargeysa, askarta joogto ee bilayska ah. Applicationka Dahab Plus wuxuu iga caawiyey aniga oo fadhiya, jooga, shaqadayda haysta, inaan kala maamulo danahayga guud iyo nolol maalmeedkayga iyo nolol maalmeedka ehelkayga inaan kala maamulo ayuu iga caawiyey. Maxaan ku idhahdaye, ummadda oo dhanna waa u wada dan, waa waxaa wanaagsan ee horumarka laga gaadhay.
Magacaygu waa Axmed Cawil Cali. Waxaan ka tirsanahay ardayda Jaamacadda Hargeysa. Aad baan ugu faraxsanahay inayna soo booqato shirkadda Dahabshiil oo inagu soo booqato Jaamacadda Hargeysa. Applicationka Dahab Plus waxaan u isticmaalnaa nolosheeda asaasiga. Waxaan u isticmaalnaayo kale inaanu ku bixinno feega iyo lacagta jaamacadda iyo inaanu ku bixinno waxyaabaha kalean u baahannahay. Aad baan ugu faraxsanahay inayna soo booqato shirkadda Dahabshiil.
Magacaygu waa Muhiim. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigta Jaamacadda Hargeysa. Waxaan intii horaan la dhibanaa saan u ogaan lahaa passwordkaygii oon ilaaway ee Dahab Plus. Waxaase maanta anoo jaamacaddayda jooga lai hagaajiyey wax kastoo iga qaldanaa. Mahadsanid Dahabshiil, mahadsanid Dahab Plus.
Dahab Plus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.